Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duulay, dhulkaagi difaaco. Miyi magaalo waa laguu soo duulay. Wax xalfadood u fadhidaaya ma jiro. Xalfaddii shiracyadii waa ugu dambeeya, waa la laabay hadda. Waa ninkii fulaahaye iska hadh, kii gabadh u doonanada iska hadh.
Kuwaanaad arkaysaan waa gandihii ama nusdambeedkii beesha Ciise, waxaanay ku dhawaaqeen dagaal. Waxaan doonayaa bal hadda hadalka iyo in kaloo idinka maqan oo laga yaabo inaydna dhegeysan inaan qodob isaga kiin dul taago. Hase haatee waxaan doonayaa inaan hal soo hormarsado. Waxa maanta iscasilay ama caawa iscasilay aan idhaahdee wasiirkii keliya hate ku jiray xukuumadda Waddani, waa wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirkii warfaafinta oo ku dhawaaqay go'aankii halka iyo meesha iyo Boorame dhibaatada faraha badan ka abuuray, waana go'aankii ugu qadhaadhaa ee xukuumadda Waddani qaadato. Ninkii go'aankaa ku dhawaaqay caawi iscasilay. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ayaan lahaa ninkaasi waa dhintay. Hase ahaatee ninkaasi sidii uu isu badbaadin karayey ama siyaasaddiisu u sii noolaan karaysay buu sameeyey. Haddii go'aan lagu dhiibo haddana waxa weeyaan lagaga baxo, go'aankaagina uu keeno dhibaato badan oo weliba tolkaa ah, waxa weeyaan ama cid kaleba ha ahaatee reer Somaliland, waxa weeyaan waddadii keliya tolahayd oo u bannaanayd ayuu qaaday inuu iscasilo. Waana ninka keliya tole ee ku jiray xukuumadda, ninkaasoo keliya ku jiray, inta kale boorash baa ahayd. Haddaba caawa waxaa isugu soo hadhay intii boorashka ahayd ayaa xukuumadda isugu soo hadhay. Ninka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanlo taageerayaashiisa ka mid ahaana waxaan leeyahay wasiir, waan kuu hambalyeynayaa, waadna ku mahadsan tahay waxa aad samaysay ee wanaagsan, waxaanay muujinaysaa inuu damiirkaagu nool yahay. Wasiirka aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u noqonayaa arrintii dagaal ee ay ku dhawaaqeen gandaha ama waxgaradka ama jelib culusta ama nusdambeedka beesha Ciise. Beesha Ciise saa la socoteen hore waa kuwii ugu soo shiray meesha la yidhahda Ayshaca ee ka tirsan Etoobiya. Waxaanay sheegeen 5ta Disembar oo bishan aynu ku jiraa inay Ilaahay xukuumadda raadee qabanayaan xafladda, iyadoo oo hore wasaaradda arrimaha guduhu u soo saartay inaan shirkaa lagu qaban karin, shirka yaan odhan, maxaa dhahday, xafladdaa lagu qaban karin halka iyo Boorama, ayay iyagu intay shireen go'aansadeen inay ku qabtaan 5ta bishaan aanu qabanayna yidhahd. Hase ahaatee iyadoo ay arrintaasi dhacday, sida uu sheegay ugaaska guuda beesha Ciise, halka iyo Jabuuti baa soo dhexdhexaadisay oo Ilaahay xukuumadda raadee Somaliland ku soo qanacsiay xukuumaddeeda in la qabto xafladda, dhanka kale laga noqdo go'aankii. Waana go'aanka dhibaatada badan dhaliyey. Waa igii caawa idinka sheekanayay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey, bombada loo soo dhiibay ee ganjadu ka go'an tahay ee loo soo dhiibay xukuumadda Somaliland ku qaraxday. Waayahay, haddaba amar xaasil dagaal baa lagu dhawaaqay. Dagaalkaasina waa dagaalka ugu adaga dagaal lagu dhawaaqa. Waxay yidhahdeen laba ha ka maqnaado dagaalka aynu qaadayno. Ninka fulayga ayaa ka maqnaado, fulaygu waa rag jabiya, ha ka maqnaado. Ninka gabadhay u doonan tahayna ha ka maqnaado ee wax laga reebaya. Intaa marka laga yimaado ee laga naxayo ee waxa weeyaan laga daboobi doonaa ha ka maqnaado. Intaa marka laga yimaado, qofkii hal naaskeed gaadha, hal naaskeed, dagaalka ha ka soo qayb galo. Waa xaaladda ugu adag ee dagaal loo galo. Haddii la yidhahdo qof hal naaskeed gaadha yuusan ka hadhin, waa waxa ugu adag ee lagu dagaalamo wey. Kaasay ku baaqeen, ay go'aansadeen gandihii ama waxgaradkii ama duqaydii ama oday dhaqameedkii waxa weeyaan beesha Ciise. Halkaa marka ay taagantahi dhinacii soke ee waxa weeyaan Boorame iyo nawaaxigeedina waxaa jira kala shaki ay ka shakisan yihiin dadkaasi xukuumadda. Halbaa haddaba taalla xukuumadda hortay mawjad aad u weyn baa soo wajahday. Waxaa loo baahan yahay mawjadda xukuumadda soo wajahday in lagala shaqeeyo. Haddeer mucaaradadii in halkaa la yska dhigo, muxaafidadii in halkaa la yska dhigo, in qaranka bal hadda sidii loo badbaadin lahaa lagala shaqeeyo xukuumadda. Marle cid baa wax hogaamisa. 5 sana, 4 sano kalaa u hadhay inaynu hogaamiso xukuumaddani. Waxaa loo baahan yahay haddii xataa taladu kaa xun tahay, toosinteeda waa inaad isku daydaa inaad toosiso talada xun, aad runta u sheegtaa, la qabtaa. Xukuumadda waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo qaranka in sidii loo badbaadin lahaa. Maanta meel adag buu marayaa, in waxa weeyaan la isku dayo. Waa qodobka meesha yaalla, waa kaa maanta mucaarad iyo muxaafid.
Kaynoo yaallaa waa kaa wey. Taasi waa qodob. Xukuumaddana hal baan leeyahay. Xukuumadda hashaan leeyahay waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro 10 jeer ka badan baan halkaa kala hadla, haddaanay 20ba gaadhin. Madaxweynaha waxaan ku uhi bundadaa aad furtay waa bundad xashiisha, waa bundad huudhayda, waa bundad aanad ka fiirsan. Nin baa bundada ku jiro kina ka carar. Bundada xashiisha ama bundad qashina geed ka dhex baxay oo nadiifi dee ku dhex oolimayo. Waxa weeya ninkaasi iskaga carar. Inta soo hadhay waa intii aan waxba u tarahayn. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu hadduu doonayo inuu dalkan si kasta u badbaadin karo u badbaadiyo, haddeer meel buu ka laalaadahay, inuu bundadan xashiishka ah ee uu gacanta ku hayo inuu iska bedelo, inuu isku dayo in dadka caadiga ee waxna la toosin kara, waxna tusaalayn kara, wixii qaldanna ku diidi karaa, haahe aan ahayn, inuu waxa weeyaan xusho. Sida tani maaha si saxan oo dalkeennuna ku sii socon karo, madaxweyne, dadkeennuna kugu sii raaci karaan maha. Qaladaad hore ayaad samaysay, waanu kugu dhalin, waanu kuu sheegnay. Qarandumiskii qarankaba duminaya baad halkan uga xafladaysay, ka qabaanu ku nidho, waad ka yeeli weyd. Wayna yaroo aad adeer u tahay qarandumisa wuxuu ka shaqaynaya aad garanayso. Waxa weeyaan ummadda reer Somaliland oo dhan baa ku tiri kada shaqayn weydi. Halkaasaad ogeydo airportkii muraayadda ahaa ee dalka ayaa waxa weeyaan qaladkii ugu weynaa uu ka dhacay, oo madaxweynaha adiga xilka kugu wareejiyey, Ilaahay kuma daraadee, jidgooyo loogu geliyo, lagu rasaasaynayo, la lugaysiinayo, shandadihiisa banaanka lagu rogayo, halkaa laga jiiday, loo diiday qolkii VIP da ahaa ee waxa weeyaan xaqa u lahaa, la mariyey ta shacabka. Haddana waxa weeyaan halkaa laga dhaliilayo lahaa ciidan beeleed buu watay. Waad arkaysay oo kaama qarsoona. Waxay idina tallaabo qaado maad qaadin. Hadday dhacday hadda in waxa weeyaan tala xumo adiga iyo xukuumaddaada ka timi, waxaasoo dad inagaga dhintaan oo maantaanu geeri iyo meyd u dul fadhino oo aaswadareed loo samaynayo. Waxaasoo dhan waa lagu sheegay, waa lagu dhaliyay, kadaa madaxweyne baa lagu lahaa. Hase ahaatee adiga iyo dadka aad xulatay waddadaasay la martay. Looma baahna inaad waddadaa qalloocan ee qaldan ee 200 jeer aanu kuu sheegnay ee ummaddu ku leedahay kadaa madaxweyne inaad ku socotama. Waxaa loo baahan yahay haddeer waad aragtaa halkay kula maraysana, waad aragtaa futada ay xukuumaddii iyo dalkeeni leeyahayna waad aragtaa. Waxaa loo baahan yahay inaad wax badan saxdo. Waxaa loo baahan yahay shacabkaaga inaad isku dubaridato, aanad adigu kala dirin oo aanad ka dhigin qaar qaybsan oo kula dagaalamaya iyo qaar waxa weeyaan qalad iyo saxba ku daba socda, inay labadaa kugu kala qaybsamin ood isku dubaridato. Dagaal baa kugu socda, dagaal baa kugu socda aad u weyn oo ballaadhan oo caalami ah. Dadkaaga ha kala qaybin, isku dubarida dadkaaga, tolo dadkaaga. Waxa weeyaan waddada wanaagsan iyo sida saxda u hogaami. Iska daa go'aanka jilicsanee labaclabacda, ragga waa dilaya. Go'aanka labaclabada ahaydna waa ku dilayaa, dadkaagana waa dilayaa, waana lagaa shakaya, cidina ku aamini mayso. Iska daana waa kula ekaana. Oo waxa weeyaan ninkii odayga ahaa ee Siyaad Barraa laga hayay, sarabad jilicsan iyo go'aan jilicsan waa ku hodaayay. Iska daa waxa ku hodaya jilicsan, madaxweyne. Qodobkaana waa kuleeyahay. Waraad yaad salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabad.